Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa fadhi kale oo ka mida silsiladii muxaadaraadka ahayd een ugu magac darnay muxaadaraatu Sheekh Umal fi lmiisaan. Caawa biidn illaahi subxaana wa tacaala xalqadeennan ama fadhigeennan wuxuu ku bilaabmi doonaa kitaabka la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan ee uu qoray Doctor Mashaari Almatrafi Alkuweyti, inaynu ka bixinno waxoogay macluumaada oo kooban. Waxaad isweydiin kartaa muxaadaraadkii Sheekh Umal ayaa hadalkuu ku saabsanaaye kitaabka maxaa soo dhexgeliyey? Xagga dambe insha allahu tacaala marka aynu gaadhno ayaa su-aasha noocaasa jawaabteedu kuusoo bixi doontaa, cajabka iyo layaabkuna uu kaa bi'i doonaa. Kitaabka la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan, sidaynu sheegnay mualifkiisu waa nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi Alkuweyti, waxaana muqadimo ama hordhac ugu sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq raximah llahu tacaala. Waxa aynu biidn illahi subxaana wa tacaala hadal kitaabka ku saabsan aynu ku bilaabeynaa mualifka ama kaatibka kitaabkaasi qoray ee ururiyey ma aha shaksiyo lagu yaqaano cilmi oo dadka ahlulcilmiga dhexdooda macruuf ku ah cilmi, oo inuu cilmi mashaayikh ka dalbay oo ka bartay iyo inuu yahay qof culimo ah oo culimonimo lagu yaqaan, gaar ahaan dadka culimada ay ku yaqaanaan, sifadaasi ma laha. Sidiisabana waxaa lagu arkay alawsaat alcilmiya oo ka soo dhex muuqday sanadkii 1440-ka hijriga, 2019. Markaana waxaa muujiyey, soo muujiyey, soo ifbixiyey wuxuu ahaa kitaabaat ghariiba, qoraallo ama kitaabo uu qoray oo badankoodu ay la yaab leeyihiin, oo uu ka mid yahay kitaabkan Aljaamiyatu fi lmiisaan iyo kitaab kaloo la yidhahdo Altaxdiiru min alguluwi fi altakfiir. Kitaabka marka dushiisa magaciisa guud markaad aragto waxaad is odhanaysaa qolooyinka markaa talaxtagga iyo xaddhaafinta ku sameeyey gaalaysiinta ayuu ku radinaya uu ka digaya baad is odhanaysaa. Laakiin markaad u dhaadhacdo waxaad ogaanaysaa inuu yahay kitaab uu ku difaacayo firqada ka mida firaqa lunsan ee la yidhaahdo Alashcariya. Waxaa kaloo ka mida kutubtiisa Aqwaal alculamaa almunsifiin fi Sayid Qutb, oo uu ku ururiyey hadallo uu leeyahay culimadu Sayid Qutb way ku ammaaneen, oo qaarkood ay yihiin hadal guud, qaarkoodna ay yihiin hadallo culimada qaarkood ay yidhaahdeen inta aanay kutubtiisa akhrin xaqiiqadiisana aanay ogaan. Markii dambena xaqiiqadiisu waa ta ku qoran kitaabka uu qoray sheekha la idhahdo Cisaam, oo ka mida ardaydii Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala, oo la idhaahdo Baraa'atu Culamaai alumma min taskiyati ahli lmadama. Kitaabkaasi uu akhriyey Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala qiso cajiibana waa leeyahay, oo markii ardaygiisaas uu ka dalbay kitaabka inuu akhriyo waxna uu ka yidhaahdo, Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu ku yidhi howlaha hadda inaan galo diyaar uma ihi. Dabeetana hadal la yaab leh ayaa Sheekh Cisaam uu ku yihi sheekhiisii Sheekh Ibn Cuthaymiin, wuxuu yihi: Sheekh, marka Ilaahay subxana wa tacala aad hor tagtaan, hadduu Ilaahay idin weydiiyo adiga iyo Sheekh Ibnu Baaz Sayid Qutub iyo caqaa'idkiisa iyo afkaartiisa khaldan, ood idhaahdo maxaad ummadda ugaga digi weydeen, maxaad yeeli doontaan? Hadal macnihiisu sidaa yahay. Sheekhu waxoogay intuu aamusay ayuu igu yihi: kan kitaabka.
Kitaabkii buu iga qaaday, wuu soo akhriyey, meelihii hadalladiisi iyo fataawooyinkiisiiyo ku qornaayeenna tawqiic ama saxeex ayuu ku sameeyey. Saas ayaa kitaabka ardaygiisu uu qoray Sheekh Ibn Cuthaymiin raxima llahu tacala uu kusii daayey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a kitaabkiisa Aqwaal alculamaa almunsifiin fi Sayid Qutub, arrin Sayid Qutub macruuf uu ku yahay oo almuwaafiqu walmukhaalifu uu ku qiray, oo ah in mujtamacaadka iyo bulshooyinka islaamka isagu uu soo gaadhay waa lixdanaadkii inuu gaalaysiinayey xataa kuwa masaajidada ka eedaamaya, se hadalkiisa hore aynu akhrinay, jaahiliyana markaa uu ku sheegayey. Marka qaarkood waxaa la weydiiyey raggii isagu uu saameeyey qaarkood inay yidhaahdeen dadkan aanu la joogno aanu ku dhex nool nahay waxa ay gowracaan cuni mayno. Markaa bal ka warran baa la yidhi masaladaas. Waxa uu ku jawaabay ha iska cunaan oo ha kaba soo qaadaan sida ahlulkitaabka oo kale inay yihiin. Ahlulkitaabka waa laynoo xalaaleeyey waxa ay markaa gowracaan, markaa ahlulkitaabka iyagana ha kala mid dhigaan. Halkaas ayuu mariyey. Risaalada magisterka wuxuu ka qaatay jaamacad la idhaahdo Jaamicatu Ali lbeyt oo ku taala Camaan, Urdun, 2013-kii. Risaaladana ciwaankeedu waxa weeye Aaraau Maxamed Rashiid Rida Alcaqaa'idiya fi ashraat asaacati alkubra wa aahaaruha alfikriya. Jaamacaddaas uu risaalada magisterka markaa u qadimay, shahaadatulmagister uu ka qaatay, takhasusaadkeeda oo dhan marka laga reebo handasada, alhandasa iyo atamriid oo ah neerasta, qofka mucadalkiisu hadduu yahay shahaadadiisa 65 way aqbalaan. Waxyaabaha markaa isweydiinta le waxaa ka mida isagoo Kuweyti ah oo jaamacaadkii Kuweytna ay badan yihiin oo ay buuxaan, waxa waddankaa kala geeyey waxaa la is odhan karaa talow ma shahaadadiisa hore ayay derajadeedu hooseysay, laakiin allahu aclam. Risaalat doctora wuxuu qaatay 1438-kii 2017, jaamacad Masar ku taalo oo la idhaahdo Jaamicat Lmunya, Kuliyatu Daari Alculuum. Ciwaankeeduna waxa weeye Alaaraa alcaqadiyatu almutacaliqa bima bacda almowt cinda almuslimiin wa cinda aladyaani walmilal ukhraa, daraasat muqaarina. Marka waxyaabaha la yaab kale ciwaan ku jira waxaa ka mid ah caqiidooyinka ku saabsan geerida dabadeed waxaa dhici doona muslimiintu ay aaminsan yihiin iyo kuwa ay aaminsan yihiin dadka diinaha kala haystaa ayuu muqaaranaynayaa, uu isgarab dhigaya, bal waxa isku waafaqsan, waxa isku khilaafsan. Lakin waxa la yaab leh diimaha kale waxa u nisbaynayo muxuu ictimaadaya, muxuu u cuskanaya? Ila kutubtii diimaha kale waa kutub muxaraf oo mubadela, kutub markaa la leexiyey oo la bedelay weeye. Marka la eego xagga mustawiisa cilmiga ah, ma aha dee sheekh inagu aynu hoos fadhiisanno cilmi aynu ka dhegaysano sida aynu ku qiimeyn karno, laakiin min khilaali kutubihi baa qofka laga qiimeyn karaa waxa uu qoray, gaar ahaan takhasuska uu sheeganayo oo ah caqiidada. Mashaari Almatrafi marka kutubtiisa la eego, tusaaleyaalna waan ka bixin doonaa, mustawihiisa cilmigaahi aad iyo aad buu u liita. Qof kasta oo tusaalayaasha markaa aan sheego maqlaana arrintaa wuu ii qiri doonaa. Marka inuu dictoora qaatay iska daayo, xataa magisterka khasaare ku ah oo in la siiyo aanu mudnayn, waayo takhasuska uu sheeganayo abjadiyaadkiisii waxyaabihii bilowga u ahaa ayuu jaahil ka yahay. Tusaalayaal arrinta haddaan ka sheego, kitaabkiisan la idhaha Aljaamiyat fi lmiisaan, safxada 406, waxa uu ku sheegay inay salafka ka mid yihiin kuwa tawxiidka u qeybiyey laba qaybood. Markaasuu yihi kaaxaawi, xaythu qaala ee Aطaxaawiyu: altawxiid aladi dacat ilayhi rusul allah wanazalat bihi kutubuhu nawcaan, tawxiidu fi lihbaati walmacrifa, tawxiidu fi اطalabi walqasd.
Hadalka matnu taxaawiya miyaad ku aragteen? Hada alkalaam laa yuujadu fi matni taxaawiya. Ay aalib cilmi oo kitaabkaa dhigtay wuu garanaya hadalkaas inaanu ku oolin matniga taxaawiyada ee Aaxaawi raximah llahu tacala uu qoray. Marka waxaa la yaab leh hadalkii Ibnu Abilciz oo shaarixa ah inuu u tiiriyey Aaxaawi oo ah maatinka ka matniga iska leh. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh markuu sameynayey tawhiiqa amaba se xaalada dadka meel uu u celinayey, iyadana khalad labaad buu ku galay oo wuxuu yidhi hadalkaasi wuxuu ku qoraya alcaqiidatu axaawiya liaxaawi, alcaqiida axaawiya Taxaawi uu qoray juska koowaad safxada 78. Waxaanad ogsoon tihiin matnu taxaawiya inuu yahay ureyqaat, waraaqo yaryaroo kooban. Xataa intaa inuu ku baraarugo ayuu ahaa qofku hadduu inuun aqoon fannigaa u leeyahy. Isaguna wuxuu yihi mujalladka koowaad, mujaladaadba maaha baa lagaa yidhi, waa matni yar oo sagiira oo waraaqo koobana gebigiisuba. Isna wuxu uhi juska koowaad safxada 78. Waay, marka arrimahaas oo kale inay ka qarsoomaan nin dictoora oo mutakhasis fi lictiqaad walfalsafa alislaamiya waxaa aad u la yaab la weeyaan. Hadalkan waxaa iskale saynu sheegnay Ibn Abilciz, waxaanu ku yaallaa fi sharxi taxaawiya. Taxaawiyadoo matnigaa shaqa kuma laha. Inuu markaa kala garan waayo matnu taxaawiya iyo sharxu alcaqiida axaawiya iyo hadalka uu yihi maatinku oo ah Taxaawi iyo hadalka uu yihi ashaarixu oo ah Ibn Abilciz, waa arrin la yaab la wey. Arrinka labaad, wuxuu sheegay kitaabka la idhaahdo Annihaayatu fi lfitani walmalaaxim inuu leeyahay Ibnul Qayyim Aljawziya. Waxaana macruuf oo aalib cilmi kastaaba u garanayaa ama haaliban la garanayaa kitaabka inuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala. Marka wuxu uhi waqad saxaxa kaiiru min alxufaadi xadiid almahdi, minhum shaykh lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabihi Minhaaj Sunna, walcalamatu Ibnul Qayyim fi kitaabihi Annihaayatu fi lfitani walmalaaxim, taxqiiq Taha Zayni wagayru min ahli lcilmi kama sayaati. Waa risaaladiisa markaa maajisteerka, haamishka ama xaashiyada ayuu hadalkaas ku yaala safxada 235. Kitaabkaasna Ibnu Kathiir baa leh, waana cumdatun fii baabihi. Risaaladiisu baabka ay ku saabsan tahay waa aaraau Maxamed Rashiid Rida alcaqaa'idiya fi ashraat saacati alkubra. Markaa qof kasta oo baxhi ku sameeyey mowduuca ashraat saaca iyo alfitan iyo almalaaxim, waa daruuri inuu garto kitaabka inuu leeyahay Ibnu Kathiir, waayo maraajicda waaweyne baabkaasi uu leeyahay kitaabkaasi uu ka mid yahay. Marka waa la yaab sida dictor mutakhasis fi lcaqiida ah kitaabka Ibnu Kathiir inuu leeyahay ay uga qarsoontay. Laakiin la yaabkaas wuxuu kaa baxayaa markaad ogaato xaashiyada gebigeedaba inuu ka soo qaatay kitaabka la dhahdo Ashraat Saaca ee uu qoray sheekha la dhahdo Yuusuf Alwaabil. Kadibna wuxuu is yidhi si malaha si ay u qarsoontay inaad halkaa ka soo qaadatay wax ka yaro jar. Marka Ibnu Kathiir ayuu meesha ka saaray, kadibna dee Ibnulqayim baa toos meesha usoo galay. Kitaabkii Ibnu Kathiir iyo Ibnulqayim raximah llahu tacaala magaciisii ayaa isku xidhmay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, wuxuu sheegay kitaab ama risaalo idhaahdo Alcarf Alwardi fi akhbaari almahdi oo uu leeyahay Suyuuti oo xaawiga ku dhex jirta, Alxaawi lilfataawa, juska labaad safxada 85 ilaa 86. Wuxuu idaafeeyey u tiiriyey Abulxasan Alaabiri Maxamed bin Xusein Asijistani, waayo hadal uu leeyahay Abulxasan Alaabiri oo mahdigii iyo axaadiidiisa ku saabsan ayuu Suyuuti risaaladaasi ku soo raray. Marka isagu wuxuu ka soo qaatay sideedaba Sheekh Yuusuf Alwaabil kitaabkiisa la Ashraat Saaca. Deetana Sheekh Yuusuf wuxuu u tarjumeeyey Sheekh Abulxasan Alaabiri Maxamed bin Xusein Asijistani oo culimada markaa wax ka soo naqilay. Markaa wixiibaa iskaga qasmay Abulxasan Alaabirigan la sheegaya iyo kitaabkan Alcarf Alwardi iyo kadibna wuxuu dusha u saaray sheekhaas oo sheekhaas ayaa qoray ayuu yidhi.
Waxa uu macruuf ku yahay Almatrafi, aslaxahu llah wahadaa, Ilahay hagaajiyo, Rabbi subxana wa tacala soo hanuuniye, waxa loo yaqaano fi miisaan albaxth alcilmi asariqaat alcilmiya. Isaga laftiisa ayaana qeexayaba, wuxuu odhanayaa asariqaat alcilmiya macnaheedu waxa weeye hadal qof kale uu leeyahay inaad soo qaadato, adigu aad isu tiiriso. Tusaalaha tiraa dee qultu, deetana hadalkii qofka aad meesha dhigto, ama hadal qof kale intaad ka soo qaadato inaanad u caswin oo aanad u tiirin. Sariqa alcilmiya waa sidaas. Mana aha nin aaminsan in hadalka culimadu ay kala qaadqaadan karaan iyagoon isu tiirin. Waxaana taa u daliila kitaabkiisana Aljaamiyatu fi lmiisaan. Laba sheekh buu aada ugu caaya inay sameeyaan asariqaat alcilmiya, bal waxa uu sheegayaa asariqa alcilmiya inay tahay jariima yucaaqib calayha alqaanuun, jariimo markaa qaanuunku cidda samaysee gasha uu ku ciqaabayo. Bal isaga aynu yaro eegno sariqaadka uu sameeyey kitaabkiisa Araa Maxamed Rashiid Rida Alcaqaa'idiya fi Ashraat Saaca Alkubraa, safxada 232 ilaa 238, wuxuu sideeda uga soo qaatay sheekha uu tacadiga badan ku sameeyey la Yuusuf Alwaabi, kitaabkiisa Ashraat Saaca, safxada 252 ilaa 256 baa hadalkaasi uu ku yaalaa. Sidiisa ayuu usoo qaatay, umana tiirin, mana soo hadal qaadin, mana sheegin. Risaaladiisa magisteerka aynu magaceeda sheegnay, safxada 31 ilaa 45, iyadana kitaabka Waabil buu ka soo qaatay, safxada 41 ilaa 52. Risaaladiisa magisteerka safxada 48 ilaa 52 wuxuu ka soo qaatay kitaab la hahdo Cilmu Tawxiid oo qoray doctor la hahdo Maxamed Yusri, safxada 276 ilaa 279. Waxaa isweydiin leh, kitaabkan aynu ka hadlayno la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan, isaga laftiisa ma ku jiraan sariqaat, yacanaa hadal dad oo uu soo xaday ma ku jiraa? Waa ku jiraa, waana ku badan yahay. Tusaalayaasha waxaa ka mida safxada 323 iyo safxada 326, wuxuu ka soo qaatay kitaabka la idhaahdo Aliclaam Bixurmati Ahli lcilmi walislaam, uu leeyahay Sheekh Ismaaciil Almuqadam, matnigeeda iyo xaashiyadeeda intaba. Safxada 450 ilaa 463 waa 13 safxadood. Wuxuu ka soo qaatay matnigeeda iyo xaalaadkeedaba kitaabka la Tawasut waliqtisaad, uu leeyahay Sheekh Calawi ibn Cabdilqaadir Asaqaaf. Kitaabkiisan haddii aynu eegno, waxa uu ka kooban yahay 10 mabxath. Markaan kitaabkiisa anigu aan eegay, mabxadka koowaad wuxuu ka dhigay duhuuru jamacati aljaamiya, laba, sababu tasmiyatihim biljaamiyati wa ashharu musamayaatihim, saddex, ahamu rumuusi aljaamiya, afar, abrazu man tacana fiihim aljaamiya, shan, inqisaamu aljaamiya, lix, taxdiiru wa tacnu aljaamiya fi bacdihim albacd, toddoba, aqwaalu ahli lcilmi fi ljaamiya, sideed, aqwaalu ahli lcilmi fi man saara cala nahji aljaamiya, sagaal, mowqifu ahli sunati waljamaca min alcaalim ida akhta, 10, ahamu macaalimi wa simaati aljaamiya. Kitaabkiisaas masaaisha asalka u ah ee uu ka hadlayo laba masale aynu odhan karno. Masalada koowaad oo ah inay jirto jamaaco ama firqo la idhaahdo Aljaamiya, oo Maxamed ibn Amaan Aljaami sheekh la odhan jiray oo asaasay. Masalada laba qowl ayuu ku leeyahy kitaabka dhexdiisa. Masalada labaad oo iyaduna ah jaamiyadan xukunkeedu waa maxay? Madada ahlu sunnaaba ee waddadii salafka haya, mise waa dad leexday oo waddadii salafka ka leexday oo dullaalo oo lunsan? Iyadana laba qowl buu ku leeyahy. Masalada ku saabsan oo aada iyo aada ugu shaambadaynayo dacwa salafiya culimadeeda, isagoo magacyada kale uu ku sheegayo, oo ah masalada waxbay caayaan iyo waxbay tacniyaan iyo waxbay duraan, iyadana laba qowl buu kitaabka dhexdiisa ku leeyahy. Saddexdaa masale waxay noo muujinayaan qiimat lkitaab. Waa kitaabun yusqitu bacduhu bacdan, waa kitaab barhkiiba barhka kale uu ridayo.
Muxaadaraadka Sheekh Mulla waynu arki doonaa, waa nafsu ariiqa, waddadaa lafteeda ayay hayaan. Masaaisha ugu muhiimsan sheekhu laba qowl ama ka badan ayuu muxaadaraadka dhexdooda uu ku leeyahy biidn illahi subxana wa tacaala, waanaynu muujin doonaa, waynu sheegi doonaa. Tusaale ahaan, markuu ka hadlayo inay jirto jamaaca jaamiya oo cidi ay aasaastay, safxadda 25 wuxuu odhanayaa: fajamacat ljaamiya laysat jamaacatan aw xizban asasahu Sheekh Maxamed Amaan Aljami raximah llahu tacala. Laysat jamaacatan aw xizban, jamaacana maaha, xisbina maaha oo asaasay Sheekh Amaan Aljami, wainama hiya jamaacatu saarat, waa koox dada oo saarat cala manhaji Sheekh Maxamed Amaan Aljami fi tacaamul maca almukhaalifiina min alculamaa waadducaat min ahli sunna, wagalow fi dalika wazaaduu usula ukhra, lidalika nusibuu ilayhi fasumuu aljaamiya nisbata liitibaacihi manhaj Sheekh Maxamed Amaan Aljami, waila laa yuujad hunaka jamacat asasaha Sheekh Maxamed Amaan Aljami tusama aljaamiya. Halka markuu masalada mariyey, haddana isagaa iska daba yimi, waa isburiyey. Safxada 41 wuxuu ku yihi: ahamu wa ashharu rumuuz ljaamiya, kuwa ugu muhiimsan, ahamu wa ashharu rumuuz iljaamiya, kuwa ugu muhiimsan ugu caansan rumuusdooda, madaxdooda, huwa almuasis alawal laha, oo aasaasihii koobaad. Mar dhoweydna muxuu lahaa safxada 25? Jamaaca u aasaasay ma jirto. Huwa Sheekh Maxamed Amaan Aljami Alharari Alxabashi almawluud fi madinati Harar bilxabasha Ethiopia, waladi haajara min baladihi Alxabasha ila Sacuudiya caam 1369 almuwaafiq 1948 taqriiba, waladi bacda dalika istaqara fiiha waxasala cala aljinsiyati sacuudiya. Isagoo hadalka markaa sii ta'kiidinaya, haddana wuxuu yidhi safxada 42: wamin bacdi Maxamed Amaan Aljami fi shuhra yaati ashaykhu Rabiicu bnu Haadi Almadkhali, waladi kana zamiilahu fi ljaamicati alislaamiya wa shariikahu fi ta'siisi hadi aljamaca, shuraakadana kulaha jamaacadan aasaaskeeda. Taasi markaa waa masaladaas, jamaaco la aasaasay, haddana jamaaco la aasaasay ma jirto. Waayo marka hore ayaa xaqiiqo jirta ayuu isdiidsiinaya. Xisbi markaa munadama oo axsaabtan la yaqaano oo kala ah mashaayikhdaasi inaanay samayn wuu ogyahay. Firqo markaa caqaa'id iyo manaahij ahlu sunna ay ku khilaaftayna inaanay samayn wuu ogy iyadana. Marka taasaa keenaysa idiraabka, mar jamaacay asaaseen, marna jamaacay asaaseen ma jirto. Waaye arrinta labaad, kitaabkiisan Aljaamiya wuxuu ku sheegayaa inaanu tabdiicinayn qolada uu magacaa u bixiyey, oo aanu tadliil dalaal iyo lumitaan aanu ku xukumahayn, oo aanu axad iyaga ka mida fisqi ku xukumahayn se iyagu sameeyaan. Wuxuu odhanayaa safxada 16: hada wayaclamu allahu, ilahay buu subxana wa tacala markhaati gashanaya, haddana hadalkaa wuu burin doonaa, ani lam aktub hadihi risaala shaamitan aw mustahziyan aw mustaxqiran, inama katabtuha naasixan mushfiqan, anoo ah mid nasteexeeye, weliba shafaqiya raxmadii ay u hayso dadka ama shafaqiya raxmad dadkaa u haya ayaan qoray buu ley. Lam ubadic walam udalil, si fiican hoosta uga xariiq, lam ubadic walam udalil walam ufasiq axada minhum kama yafcaluuna hum maca mukhaalifiin, walam asuba walam ashtum walam atcan biaxadi minhum kama yafcaluuna hum maca mukhaalifiihim. Waay, waxaa kaloo uu yihi safxada 58: naxnu laa nukafiruhum, annagu ma gaalaysino, waa gaala odhan mayno, walaa nubadichum walaa nufasiquhum walaa nukhriju min ahli sunnati waljamaca, xataa ahlu sunna waljamaca ka saari mayno, walaa nasubhum caayi mayno, walaa nashtumhum walaa nalcanhum walaa nubqiduhum, xataa ma nacayna bu kule, macnaa waa jecellay, wax necbaashaa ma hayno. Bal waxaynu eegeynaa labada mas'aleba, masalada ku saabsan yani ma caayeyno oo wax aflagaadaa u geysan mayno, miyuu ka dhab sheegay mise kamuu dhab sheegin? Waxa la yaab leh safaxaadkaa safxado ka horeeya, sida safxada 29, wuxuu odhan: waliljaamiyati asmaaun kaiira, jaamiyadu waxay leeyihin magacyo badan, curifuu biha gayra hada alism.
Magacyadaasoo loo yaqaan, lagu yaqaan, oo magacan aljaamiya aan ahayn. Wa fi lxaqiiqati ana lahum min kuli ismin min hadihi alasmaa nasiiba. Magac kasta oo magacyadaa ka midana sifada uu xambaarsan yahay waxbay ku leeyihin, weliba nasiiban waafiran, nasiib badan. Fa min hadi alasmaa waxaa ka mid a, bal waxaan dhegeysi soo socda miyaanu cay ahayn: Ghulaat tabdiic, ghulaat aaca, ghulaat tajriix, adciyaa salafiya. Ahlu sunnaha ka saari mayno, haddana waa adciyaa salafiya sheegata wey, maanaa salafiyiin maa, waa salafi sheegato. Murji'at lcasr, murji'adu ma Ahlu Sunna, waa casrigan murji'adii joogtay weeyaan kula. Asabaaba waa caybadan. Alkhuluuf macnaa ma aha dad waddadii salafka ayo, waa dad salafkii ka dambeeyey waddadoodiina khilaafay. Alqaiic waa xayn. Asalafiyatu altajriixiya. Waxaa kaluu odhanaya alaslu fiih, waxa asal u ah oo loogu soo hagaagaya oo daliil inaad u raadisaba aan kaaga baahnayn, altalbiis waltadliisu cala almuslimiin waltalaacub binusuusi walaathaar, inay muslimiinta wax ka daahaan oo ay u qariyaan oo adilada iyo aathaarta laga soo wariyey salafka iyo aimada ay ku ciyaaraan. Waxaa kaluu odhanayaa hada almanhaju lmunxarifu aldaalu aldaalim. Waa tusaalayaal yarar aan ka soo qaaday waxa weeyaan caydiisa. Masalada saddexaad ee ku saabsan ma tabdiicinayno mana tadliilinayno, ahlu sunnana kama saarayno, ma runtiiba? Mee runtii maaha. Safxada 58 buu sidaa ku yidhi tusaale ahaan, iyo safaxaad kale oo ka dambeeya. Hore bal wuxuu usoo yidhi, eeg, waxaad mooddaa hadalkiisi hore inuu ilaabayo. Horena wuxuu usoo yidhi faqad da'aba culamaau lislaami wa a'imat diini qadiiman waxadiidan yubayinuuna xaala alfiraq aldaala waljamacaat almunxarifa walmadaahib alfasida almukhaalifa likitaab illahi wa sunati nabiy wama caleyhi salaf lumma. Yani culimada dhaqankoodu wuxuu ahaa iyo aimadii horeysa iyo dambaysaba inay caddeeyaan xaalka firqooyinka lusan iyo jamaacooyinka leexda iyo madaahibta faasidka khilaafsan kitaabka, sunnaha iyo maa caleyhi salaf lumma, wadalika bitaaliifi alkutubi walrasaa'ili fiiha libayaani xaaliha wa awjuhi inxiraafiha wa taxdiiri innaasi minha walraddi cala shubahaatihim wa aqwaalihim wa tafniidiha xataa laa yakhtara biha caamat nnaas. Halkuu warka mariyey soo ma arkaysa? Culimada dhaqankoodu wuxuu ahaa jamaacaadka lunsan ee leexday ee kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafay inay radiyaan, dadkana uga digaan oo caddeeyaan. Jamaacaadka ayaa ka mid a jaamiyadu leeyahay laa nubadicum walaa nufasiquhum waana min ahli sunna. Wa ina min aljamaacaati walfiraqi adaalati almunxarifa laa nudalilhum, soo hore umaad hayn, waa ahlu sunnana hore aad u haysa, walaa nukhriju min ahli sunnati waljamaca. Haddana maxaad haysaa? Wa ina min aljamaacaati walfiraqi aldaalati almunxarifa walatii daharat xadiian hiya jamacat ljaamiya. Waxaad mooddaa inay laba qof kala hadlayaan. Dadka qaarkoodna xogogaal waxay noo sheegeen kitaabkan in isaga magaciisu lagu qoray, dad badan ay qoreen, calaamado sidaa tusinayaana kitaabka way ka muuqdaan, oo tadaarubka iyo tanaaqudka iyo isburinta iyo iskhilaafkaasi uu ka mid yahay. Safxada 155 wuxuu odhanaya: tanabaha lihadihi aljamaca almunxarifa adaalla jumlatu min ahli ilcilm. Jamaacadan leexsan ee lunsan waxaa ku baraarugay koox ka mid ahlicilmiga, fasadacuu biinxiraafi wa dalaali hadihi aljamaca. Waxay markaa la jahreen ee kor u qaadeen jamaaco lunsan, waddadii xaqeed ka leexsan inay tahay. Waay, bal hadalladiisi kala dhegeyso. Wuxuu odhanayaa oo safxada 58 iyo meelo ka dambeeya: walaysa macnaa qowlina fulan min annaas inahu min aljaamiya anana nukafiru. Markaan leenahay hebel jaamiyadu ka mid yihiin, liiska ku darro, macnaheedu maaha inaanu gaalaysan lena waa gaal, aw nubadicu, ama lena waa mubtadic, aw nufasiqu kama yafcaluunahu maca mukhaalifiin. Waxaa kaloo walaysa macnaa qowlina fulan min annaas inahu min aljaamiya anana nukhruju min ahli sunnati waljamaca. Hadda jaamiyadu waa firqadii daallada ahayd ee munxarifada ahayd ee kitaabka iyo sunnada manhaj salaf khilaafsanayd ee ka leexatay. Haddana wuxuu leey qofkanu jaami ku sheegno macnaheedu ma anana nukhruju min ahli sunnati waljamaca kama yafcaluunahu maca mukhaalifiin.
Waxaa kaloo walaysa macna qowlina can fulan min annaas inahu min aljaamiya biana dalika mubarirun liلطacni fiih, inaanu dadka leenahay waa idiin bannaan tahay oo fasax bay idiintahay inaad durtaan. Wasabihi mubarir liطacni fiihi wasabihi wa shatmihi waistibaaxati cirdihi kama yafcaluuna maca mukhaalifiin. Waxaaba ka sii daran oo odhanaya ina haulaai aljaamiya ikhwaanuna, jaamiyadaas waa walaalahayo, wa inahu min ahli sunnati waljamaca, waa firqadii daallada ahayd ee munxarifada ahayd, Ahlu Sunna waljamaca ka mid yihi. Wa ina minhum alculamaa walmuxadithuuna wadducaat, culimaa ku jirta. Simaadka iyo calaamaadka uu sheegayna wuxuu ku daray annahum laa yahtamuuna bilcilmiba, cilmiga gebigiisaba inaanay wakti siinoo qiime aanay u yeelin. Muxadisiin baa ku jira kulaha, ducaad baa ku jirta. Waaya marka isburinta noocaasi waxay tusinaysaa qofkan waxa kiciyey inuu yahay uun cadho ama ciil dad uu qabo ee aanu ahayn qof manhaj cilmiya oo sugan ka duulaya. Qofka manhajka cilmigaa ka duulaya cilmigu qofka wuu hagaa, hadalkiisuna wuxuu noqdaa mid isku toosan oo dhinac u wada socda ayuu noqdaa. Tanaaqudku wuxuu daliilu yahay qofkani inaanu cilmi saxa inaanu ka duulahayn. Kadalika qofku niyadiisu hadday xuntahayna Ilahi baa subxana wa tacala fadeexadayn oo ku ciqaabaya. Hadalkiisu inuu isburiyo oo uu iska hor iyo daba yimaado. Soomuu lahayn mar dhaweyd ducaad baa ka mid ah. Saxada 529 wuxuu ku leeyahy faljaamiyatu laa yucrafu lahum baacun fi dacwati ila Allah, wax gacanoo ay ku leeyihiin ma jirto dacwadda. In yar ka horna maxaad maqlaysay? Waxaa ka mida culamaa iyo ducaad iyo muxadithuuna ayaa ka mid a. Kitaabku sida aan sheegay 10-ka mabxath buu ka kooban yahay. Wax masaa'ila oo intuu u baabaystay si cilmi ah oo manhaj ulbaxth alcilmi waafaqsan uu u baadhay oo uu ka gun gaadhayna haba yaraatay kitaabkaa kuma taal. Wax allaale waxa ku yaalla waxa weeye mas'ala ayuu cinwaan u samaynayaa, dabeetana hebel baa yidhi khalaas uu dhaafay. Masale uu baxinayo oo sidaasaa la yidhi, qolana sanay tidhi, tanay deliishadeen, qolana tanay deliishadeen, qoladaa daliilkooda saasaa lagu burinaya ama waxaasaa lagaga jawaabaya, natiijada oo waxaas uma jirta kitaabka kuma jirto. Muxaadaraadka Sheekh Umalla simada iyo sifada noocaasa saynu sheegi doonno way ka kasbadeen, halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Waaya baabka ama mabxadka 10aad, ahamu macaalim wa simaat aljaamiya, wuxuu ku sheegay 91 maclam, 91 sifo ama calaamadood oo ay leeyihiin qoladaa uu dul saaran yahay. 91kaas markuu sheegayey wuxuu sheegay qof kasta oo jaamiyi inaanu sifaatkaa lahayn. Xaashiyada ayuu ku sheegay, wuxu uhi hadihi almacaalim wasimaat alatii sawfa adkuruha laa yalzam min dikriha ana jamiica aljaamiyati yaquuluuna biha, yaa qaba hadda, wainamaa yaquulu aglabuhum biha, kaanama inuu tira koob soo sameeyey, haalibkooda ayaa sidaa qaba buuri, oo 91kaa sifo ama calaamadood leh. Xaggaad ka keentay sifaatkan? Wa hiya maakuudat min tatabuci wa istiqraa'i kutubihim. Maa sha Allah, wuxuu le waxaan sameye waxa loo yaqaano cilmi baadhis iyo dabagal canjaladahooda iyo kutubtooda iyo mawaaqicihim fi net iyo baraha bulshada waxa weeyaan akownada ay ku leeyihiin. Marka markuu masalada sidaa u dhigay, waajibka saaran cilmiyan wa akhlaaqiyan wuxuu ahaa 91kaa calaamadood oo calaamado xunxuna oo mid waliba cay ay xambaarsan tahay iyo duritaan inuu tawhiiqiyo, yani inuu meel u celiyo dee meel uu saaro. Ila hadalka waa la iska odhan karaa, qofku intuu iska soo fadhiisto iska odhan karaa reer hebel dhaqankaa xun bay leeyihin, kaasay leeyihin, 500 oo dhaqanoo xun bay leeyihin, 1000 bay leeyihin, aljamaca alfulaniya intaasoo dhaqan, intaasoo calaamadood, intaasoo dalaalood bay leeyihin. Oo waxaa loo yaqaano beenta iyo ribaynta laa yacjizu canhu axad, cid aan awoodin dee ma jirto. Marka macaalimtaas sida uu sheegay Sheekh Cumar Alcutaybi, waxaa radiyey sheekh la idhahdo Cumar Alcutaybi, laba maqaal buu ku radiyey.
Oo la dhaahdo Fatxu lcali fi bayaani maxtawa caleyhi miisanu mashaari lmatrafi min altatfiifi walkhusraan aljali. Kitaabkiisaana sheekhaa kitaabkiisa waan akhriyay anigu le mar qura maahay, dhowr jeer baan akhriyay kitaabkaa ku radiyey. Waxyaabahan aan kitaabkan ka sheegayna anuu kitaabka Sheekh Cumar intan ka soo qaatay kumaan kaaftoomin. Waxaan u noqonnay maraajicda, yacnaa halka u celiyey iyo kutubtiisa waan la hubinay, waanu kala gun gaadhnay. Wuxuu sheegay 91-kaa sifo ama calaamadood ee uu sheegay 13 ka mida ayuunbuu meel u celiyu meel saara. 13 91 ka mida waa 9, 10, 11, 12, 14, 18, 33, 45, 50, 75, 83, 87 iyo 91. Inta kale meel cid allaaliyo cid uu tiiriyo u nisbeeye ma jirto. Jaamiye qolo la idhaa baale, khalaas, intaasaa ku filan. Ciduu kitaabu ka soo naqilay, shariiduu ka soo naqilay, sheekhu u tiiriyey ma jiraan. Waxa uu ku sheegay markaa macaalimta iyo simaadkuna, sida uu sheegay Sheekh Cumar, waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qeybta koowaad waa maxdu kadib, waa been iska cadba, waana 49 calaamadood. 49 calaamadood ba beena, wax asal loo jira aan ahayn. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah maclamka 15aad, wuxuu hi tabdiicu man khaalafahum fi lmasaa'il alfiqiya. Miyaad aragteen wax culimaa oo masaa-isha fiqiga marka laysku khilaafo dadka ku tabdiicinaysa? Maafi. Waa dhici kartaa dhalinyaro yaryar iyagoo aan aada waxu fahamsanayn inay sidaa yeelaan, laakiin marka cid la qiimeynayo dacwo iyo jamaaca marka la qiimeynayo laguma qiimeeyo dadka yaryar iyo alabatulcilmi, dadkaan culimada aan ahayn laguma qiimeeyo. Yanaa culimadooda iyo akaabirtoodii waxay yidhahdeen lagu raacay baa lagu qiimeeya, saynu sheegi doono insha Allahu tacala. Maclamka 68 isna been cad buu ku shegay, wuxu odhanaya cadamu lihtimaam bilcilm. Taana waaqica ayaa beeninaya. Cilmiga gebigiisaba xil iskama saaraan. Waa sifadii aynu ku sheegnay manhajka xarakiga aynu asal bay u tahay, ayuu doonaya inuu salafiyiinta dusha ka saaro. Arrimaha lagu yaqaan ee culimo iska daaya, xataa dadka caamadii ay ku yaqaanaan inay dadka wax baraan oo dadka diinta inay baraan aad ay ugu dadaalaan, xoog ay saaraan, ayaa masaladaasi ay ka mid tahay. Maclamka 71aadna wuxu uhi cadam alihtimaam biqadaaya lumma. Arrimaha ummadda gebigeedaba xilba iskama saaraan. Waa cadam, xataa qila maaha, qilat lihtimaam, waa cadam lihtimaam. Arrimaha ummaddana ma sheegayo. Sheekh Umalla uu ka qaatay arrimaha ummaddu talo waa maxay, ihtimaamka loo baahan yahy waa nooce, halkeedaynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Nooca labaad waa sifaat mujmala oo taxtamilu xaqan wa baatilan oo 26 ah. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah maclamka 50aad wuxuu odhanayaa istixlaaluhum ghiibat alculamaa waadducaat. Culimada iyo ducaadda inuu sheegaya horta waayo, ma Ahlu Sunna mise waa ahlulbidca, ma ahlu aaca mise waa ahlulfisq? Ila sidaynu ognahay masalat lghiiba kuwaas waa ku kala xukum duwan yihin. Waa talabaada, ghiibada muxuu uga jeedaa? Ma in la radiyo waxyaabaha diin ahaan ay ku khaldameen dadka diin ay ugu sheegayaan dadka loo sheego oo ghiibadii banaanayda siday aimadu sheegeen, sida Nawawi iyo Riyaad Saalixiin, Shawkaan iyo risaaladda uu masaladaas ka qoray, mise qiibadii xaaraan tahayd oo hadda inta layska soo fadhiisto in majaalista lagu qurxisto dadka waxa weeyaan in la xanto? Maclamka 70aadna wuxuu leeyahay alqaswatu calaa mukhaalifiihim. Isna waa mujmal. Mukhaalifiintu horta waayo, man hum? Ila mukhaalifiin baa jira Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay in lagu adkaado, waqlud calayhim, soo Ilahay ma odhan? Wakadalika alghildatu cala ahli lbidac haddaanay xuduud shareeca dhaafin waa manqaba, waa ammaan iyo shay wanaagsan wey, shay xun maaha, waana sifo ay lahaayeen ahlulcilmigu. Nooca saddexaad waa sifaad xaqa oo ciddan isagu ku ceebeynaya ay ku sifaysan yihiin, laakiin xaqa. Waxaa ka mida, waana 16 calaamadood. Waxaa ka mida maclamka 41aad ictibaaruhum wasaa'il adacwa tawqiifiya. Wasaaisha dacwada waxay ka dhigaan mid tawqiif, macnaa nusuustii iyo adiladu say tidhi aan loo dhaafayn. Wasaaisha halkan loogama jeedo adawaadka la adeegsanayo sida mikrofoonkan iyo kamaradan iyo Kursigan lagu fadhiyo, gaadhiga la kaxaysanayo, waxaa loogama jeedo. Wasaaisha waxaa looga jeedaa oo tacbiirka weliba daqiiqi uu yahay manhaj dacwa. Manhaj dacwa waa tawqiifi. Dadka maxaa loogu yeedhayaa, maxaa looga yeedhaya, waxa dadka loogu yeedhayo iyo waxa looga yeedhayba see loo kala horraysiinaya. Waa shay nusuustu see u dhigtay loo raacaya arrinta noocaasi ah. Maclamka 54aad wuxuuna tasniif alculamaa waadducaat, waxay kala marhaan oo ay kala soocaan oo ay asnaaf ka dhigaan culimada iyo ducaadda. In culimada horta culimada iyo ducaaddu waayo uu sheegaya waa talabaadee alculamaa waadducaat in la tasniifiyo oo qeybe inay kala yihiin la sheegaa, ma run baa masoo abeen? Waa run, waa xaqiiqa waaqiciya oo jirta. Sinfi walibana sifaadka uu leey xukunka mutaysanaya in loo sheega arrin xaqa weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ummaddiisa tasniifiyey oo yihi wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kulaha fi nnaari ila waaxida. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo ciddii ka dambeysay ahlulcilmi ahayd saasay tasniifka ay u samayn jireen, lakiin tasniifku waa noqdo mid cilmi iyo cadaalad waxa weyaan ku dhisan. Haddii la eego xagga riwaayadda iyo xagga xiraasatu almuctaqad walmanhaj asaxiix, labadaba tasniif kama maarmaan. Xagga riwaayadda dee ruwaaddii yaa looga qaateena, yaa se aan looga qaateen ahayn. Kutubu taraajim warijaal maxaa ku yaal? Rag baa saa loo jafaya, waa beenaale, waxa weeyaan xadiidka ayuu xadaa, waa mid dhoohan, ilowgaa ku badan, waxa weeyaan sifaad xunxun ayaa loo sheegaya. Waa laga yaaba tusaalayaalla inayna soo maraan. Taas waa xaggii riwaayadda xadiidka nebigaa lagu ilaalinaya taas. Arrinka labaadna waa xagga muctaqadka, oo caqiidada saxda ahayd in la ilaaliyo si aanay ugu dhex lumin caqaa'id ulfiraq, iyadoona tasniif bay keensanaysa. Waata keentay culimadu inay jahmiye ka hadlaan, ay kutub ka qoraan, muctasile ka hadlaan, oo ay ka hadlaan shiicada, oo ay ka hadlaan qolada la idhaahdo ashcariyada, oo suufiye ka hadlaan. Xarakiyiintu waxay doonayaan in waxaasoo dhameeya ay isku dadnaadaan oo aan daaha laga qaadin. Natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Sida Xasan ulbanna uu yihi ikhwaan muslimiin laysuu dida ay caqiidati min alcaqaa'id. Ikhwaan muslimiin caqiide ay ka soo horjeedaan ma jirto, xataa mille iyo diin ay ka soo horjeedaan ma jirto. Saas ayay doonayaan. Walihaada baa tasniifka bixaqin aw bibaatil ay laalaabayaan. Sheekh Umal hadalkiisa aad bay ugu badantay. Dadkan la kala sheeg sheegaya la odhanaya fulaan waa sidan, fulaan waa sidan, fulaan waa sidan. Hadda isaguba waa leeyahy oo tasniifka waa samaynaya, haddana tasniifkii ayuu ceeb waxa weeyaan uu ka dhigaya. Marka waa xaq taas haddii xuduuddeeda iyo dawaabideeda loo ilaaliyo. Waaye waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah 91-ka maclam ee halkaa uu ku sheegay min baabi takathur, inuu badiyo sifaat fara badan oo xunxun uu u sheego si uu dadka markaa uga tanfiiriyo oo dadku ay uga yaacaan oo aanay u dhegaysan ujeeddadu wey. Mar wuxuu sheegayaa sifa caama, haddana afraaddeedii qaar ka midaba hoos dhigaya, wayadkuru alcaama uma yadkuru alkhaasa bacdahu. Mar wuxuu sii kala tafriicinayaa anwaac qeyb qura hoos tegi karta, maclamka koowaad ilaa maclamka 20aad. Marna hal maclam buu ku celcelinaya, yukarar, alfaadun buu bedelaya, laakiin macnaha iyo muaddu waa mid qura. Tusaale maclamka 60aad, istikdaamu cibaaraatin qaasiya dida mukhaalifiin, weedho adag ba u isticmaalaan cidda khilaafsan buuri. Maclamka 70aadna balaag, alqaswatu calaa mukhaalifiin, aanu isaga laftiisii ahayn, cibaaraat qaasiya iyo alqaswatu calaa mukhaalifiin. Maclamka 73, sabu wa shatmu lmukhaalifiina lahum, waa cibaaraat qaasiya un dee sabiga iyo shatmiga. Maclamka 68, laa camala linusrati lislaam, islaamku inuu guulaysto kama shaqeeyaan buuri. Maclamka 71na, cadamu ihtimaamihim biqadaaya alumma. Maclamka 89na, altakhaadul waltakhdiilu can nusrati lmuslimiin. Saddexdaas waa isku hal qodob weeye, alfaadii ereyadun baa kala duwan, xaggii macnaa waa isku mid. Muxaadaraadka Sheekh Umal iyo kitaab lmiisaan lilmatrafi o aad aragteen, waa maxay xidhiidhka ka dhaxeeya ee kitaabkan aynu usoo dhex gelinay jawaabtii aynu muxaadaraadka ka bixinayn?
Horta aan khulaaseeye, waxay noo caddaatay kitaabka mualifkiisu nin cilmi loo doonto oo loogu arooro le inaanu ahayn, aaminaad nin lana inaanu ahayn la cuskan karo. Arrintaasina muxaadaraadka Sheekh Umalla way ka dhex muuqatayoo hadallo beenoo uu soo raray buu Sheekh Umal qunyar iska qaatay, dabeetana fadeexad bay noqotay oo qaar isaga inuu dib uga hadlo ayay noqotay. Waayo Soomaalida waxa ninkaad kaba ka talanayso oo kabihiisa ayaa la eegaa horta, macanaa qofkaad wax ka qaadanayso horta isaga ayaa la iska hubiya, cilmiguna isagaaba ugu daranba. Sheekh Umal bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu baxthi sameeyey. Waxa kaloo uu sheegay masaa-ishan si cilmiya inuuga hadli doono. Laakiin markuu muxaadaraadka bilaabay, iska dhaaf culimo eh iyo ducaad waaweyne, ardaydu waxay ku baraarugeen inaanu sheekhu baxthina soo samayn, masaa-ishana si cilmiya aan uga hadlahayn. Ee kitaab uu qoray nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan inuu akhrinayo, ilaa ay gaadhay inay u yara kaadiyaan bay ahayde inay yidhaahdaan caawa kitaabkii sheekhu halkuu ka qaadaya, miyaanu sheekhu talow tamaariin iyo laylis aanu kitaabka uu akhriya aanu inooga dirahayn. Qaarkooda kuwa internetka iyo sida loo isticmaaliyo ku fiican waxay soo dhigeen waxa weeyaan kitaabkii oo soconaya oo aaro marba kelmadda uu akhrinayo Sheekh Umal aaro uu dul socdo ayay soo dhigeen. Markii ay ku farabadiyeen hadalka noocaasee dee aada uu faafay, intii hore oo dhan inuu kitaab ka akhrinayo Sheekh Umal dadka uma sheegin. Dad fara badani waabay imbihaareen oo fajac baa ku dhaa, waxay idhahdeen alla sheekhu muxuu baxthi sameeyey, masaaisha muxuu sheekhu soo baadhay bay idhahdeen. Marka majliska sagaalaad markuu marayey ee arrimahaasina dee ay soo baxeen ayuu maraajicdii ugu noqday buu kitaabkaasi ku daray. Intaasina sheekha mas-uuliyadda ka dulqaadi mayso. Kitaabka aad wax yar ka soo qaadatay ayaa la odhan karaa maraajicdayda ayuu ka mid yahay, laakiin marka miisaan ulbaxthi alcilmi masalada la saaro, kitaab aad akhrinaysay sidaynu arki doonno inaad tidhaa qu yar maraajicdayduu ka mid yahay sax maha taas, waana shay munaafi lilamaanati alcilmiya. Markii la muqaaraneeyey muxaadaraadka Sheekh Umal iyo kitaab ulmiisaan, waxaa soo baxay arrimaha soo socda. Xalqadda kooba saddexaad iyo xalqadda afraad iyo xalqadda shanaad tartiibteedu uga soo qaatay Sheekh Umal kitaab ulmiisaan. Waxaasaa la dhahdaa waa marjic aan u noqday. Saddex xalqadood, 3, 4 iyo 5, weliba bitartiibihaa buu kitaabka uga akrinaya. Xataa hadalkiisii carabiga ahaa ee wuxuu soo naqilaya aan ahayn ayuu af Soomaali u bedelaya Sheekh Umal. Xalqadda lixaad iyo toddobaad iyagana kitaabulmiisaan buu ka soo qaatay, laakiin bigayri tartiib, waa mufaraqa, si filaqsan buu uga soo qaatay. Xalqadda sideedaadna kitaabulmiisaan buu ka soo qaatay murataba, iyaduna iyadoo tartiibtii kitaabka ku socota. Xalqadda sagaalaad waa markii sirtu ay fakatay ee sheekh kitaabka caawa halkaad ka qaadaysa ay soo baxday. Bilowgeedu kitaabulmiisaan buu ka yimi, laakiin badankeeda kamuu soo qaadan kitaabulmiisaan, gaar ahaan waxyaabaha uu ku sheegay mafaasid ay leedahay dacwaddan markaa uu naqdinayo ee uu radinayo. Sidaana waxay muxaadaraadkii Sheekh Umal ku noqdeen kuwa farac ka ah ama koobi u ah sida haalibka ay u badan tahay, naashnaash iyo qurqurxin yar mooyaane, kitaabka la dhahdo Almiisaan. Kitaab almiisaanna saynu sheegnay masaa'il cilmiya oo qofku intuu dhegaysto ona wallahi masaladaa haakah baan ka idhi, oo masaladaasi way ii baxday oo cilmiyan wixii adila ay lahayd iyo wixii laga yidhi iyo wixii raajix ama wixii xaq ahaa baan ogaaday male. Muxaadaraadkii Sheekh Umalla noocaasay noqdeen. Waxaa ku jira wuxuu noqday dacaayad. Kitaab Almiisaan, Aljaamiyatu fi lmiisaan waa dacaayad. Waxa weeyaan hebel bay wax ka sheegeen, hebel baa wax ka sheegay, hebel iyo hebel baa iskhilaafay, waxaa isku radiyey, wuxuu u badan yahay waxaas. Muxaadaraadkii Sheekh Umalla saasoo kale noqday.
Iyo tahwiil in masaa-isha la weyneeyo oo dadka quluubtooda aada loogu weyneeyo, in dee jaraa-im waaweyn islaamkii laga galay looga dhigo. Soo Sheekh Umal u dhigay, islaamkii bay dhabarka ka dureen. Waxa weeyaan mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo kuwaasoo dhan baa ku nastay, kuwaa kama hadlaan, wadaad daaciyo meelaha fadhiyo oo kitaab dhigayunbay eeganayaan. Waxa weeyaan shaqada u badane ay qabanayaan waa ta noocaasa. Reer galbeedka gaalada ah iyo xataa Israa'iil ayaa ajendahoodii ah, dowladahoo dhan baa raalli kaa, sidan waxu wadaan ogol. Waxaas ijmaal ducaad baa laga hadlayaa, culimadii baa laga hadlaya, ducaaddani waayo laga hadlaya soo la sheega ma maxaa lagaga hadlaya, ama bixaqin ama bibaatilin, xaq baa lagaga hadlay mise baatil? Soo in lasoo dhiga may ahayn, miisaanka waxa weeyaan la saaro. Iyo tacmiim jaa'ira oo hal qof wuxuu yidhi hadday kaba ansaxdaba ayaa ummaddan oo aan laga yaabo warkiisaba inaanay maqal ayaa manhaj looga dhigaya, ama sifo iyo sima caama ayaa looga dhigaya. Tanaaqudkii uu lahaa kitaabka Almiisaan ee muxaadaraadka Sheekh Umar la yeesheen, insha Allahu tacaala ilaa 20 isburinood ama isdiidood oo ku jira muxaadaraadkiisana waynu soo bandhigi doonaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi sida Majmuuc Alfataawa ku qoran, juska afraad, safxada 186: faina aradda bimujarad ashatmi waltahwiil laa yacjuzu canhu axad. In ciddii la radinayo lagu radiyo uun cay iyo in arrimaha markaa la buunbuuniyo cid aan awoodin ma jirto. Walinsaanu low anahu yunaadiru lmushrikiina wa ahla alkitaab kana calayhi an yadkura min alxujati ma yubayinu bihi alxaq aladi macahu walbail aladi macahu. Qofku hadduu la doodayay, buu ihi, mushrikiinta iyo ahlulkitaabka, waxa waajib ku ah inuu sheego xujo iyo daliil uu ku caddaynayo xaqa isagu uu ku taagan yahay iyo baatilka iyagu ay ku joogaan. Qala allahu tacala, faqala allahu tacala linabiyihi sala allahu alيh wasalam: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Qala tacala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan. Qodobka waxaa igu xiga laqabkan iyo naanaystan la yidhaahda Aljaamiya, iyo inay jirto jamaaco la yidhahda Aljaamiya oo manhaj cusub oo kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii lagu yaqaanay salafka khilaaftay. Cidda ugu muhiimsan ee arrintaa xogogaal waa ee laga wareysanaya waa culimadan arrintan loo tiirinayo, sida Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic iyo culimadii meel la joogtay ay isku wakti noolaayeen. Talo culimadu maxay ka yidhahdeen laqabkan? Mase jirtaabay yidhaahdeen firqa la dhaha Jaamiya iyo jamaaco la asaasay oo magacaa leh? Maxayse ka yidhaahdeen waxa kalifaya laqabkan? Waxa kalifaya horena waan idinku sheegay, oo ururdiimeedyadan iyo manaahijtan xarakiga ah manhajkan wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Hadday is yidhaahdaan khuruuj sameeya, cidda radinaysaa waa salafiyiinta ay naanaysaa u bixinayaan. Hadday is yidhaahdaan dadka dowladda ku kiciyo, dowladda rida, dowladda islaamka ah, waa salafiyiinta cidda radinaysa. Haddii ay jihaad dadka ugu sheegaan, dagaal dad muslimiina lagu laynayo, cidda radinaysaa waa salafiyiinta. Haddii masalatu samca waaaca lilwulaati lmuslimiin laga hadlayo, cidda ka hadlaysa waa iyaga. Haddii laga hadlayo tafaruqi iyo muslimiinta in loo qaybiyo axzaab iyo ururdiimeed inaanay banaanayn, cidda ka hadlaysa waa salafiyiinta. Haddii laga hadlayo alraddu cala almukhaalif, oo jamaacaadkan waa jamaacaad waxa weeyaan muxdath oo lala soo dariyey, isla markaana dadka ku jira caqaa'id, caqiidooyin kala duwan ay aaminsan yihiin, doonayana inay sidaa ku wada socdaan oo hadafkooda ay ku gaadhaan. Laakiin manhajkii salafigaa, kitaabkiiyo sunnaha iyo waddadii salafka waafaqsanaa, taa ma ogolaanayo. Jamacaadkii buu radinaya, rumuustoodii buu ka hadlaya manhajka, siduu sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala markuu Sheekh Rabiic ka hadlayay, kuwii hogaamiyeyaasha oo abu caqiidadooda ka hadlaya. Xasan Ulbana caqiidadiisu maxay ahayd buu halkaas soo dhigaya, inuu ahaa mufawid fi baabi alasmaa wasifaat, fi baabi suluuk walcibaadana inuu suufi xasaafiya inuu ahaa ayuu halkaas soo dhigaya. Cumar Talmasani oo istiqaatha bigayr illah isaguna tabriirinaya buu soo dhigaya. Wuxuu soo dhigayaa sidaas oo kale ragga la midka ah oo uu ka mid ahaa waxa weeyaan Ninkii sheekha ee weynaa uga ahaa murshidka Suuriya, magaciisa hadda waan liqsanay, lakin waan sheegi doonaa insha Allahu tacala marka meesheeda la gaadho, oo qasiido tiriyey qabriga nebiga intuu dul yimi nebiga baryaya. Manhajkan wuxuu ka hadlayaa Maxamed Alghazali iyo Qardaawi iyo siday sunnada iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ay u dafireen iyo axkaam shareecada ka mid a. Manhajkan wuxuu ka hadlayaa dadkan inaanay u socon diin inay wax ku xukumaan, lafahooda ay kuraasi u doonayaan, oo taana ay daliil u tahay inay iyagu isku haystaan oo u kala dheeraynayaan iyo inay isku dilayaan. Sidaasoo kale in markay dee xukumkii tagaana kursiga ay qabsadaan shareeco ay fulinayan aanay jirin, shareecada xagga dambe ay ka tuurayaan. Oo dee waqaa'ic iyo xawaadid dhacday leh oo muuqata, xataa meel kaleba intaan la gaadhin. Bal waxaad eegtaa un kuwa Soomaalida ah xarakaadkan iyo ururdiimeedyadan ka mid ahaa ee lahaa siyaasadda waxaan u gelaynaa in diinta Ilaahay dhulka ay xukumto, markii ay xukumkii qabsadeen maxay yeeleen? Meel walba eego ay xukumaan maanta dhulka Soomaalida, darafkaa ka bilow ilaa daraf kale ka gaadh. Maxay kaga duwan yihiin xukaamta ay lahaayeen? Waa tuwaad oo shareecadii waxa weeyaan ayay cadileen. Marka manhajkani saasoo kale bidacii buu ka hadlaya oo naqdinaya. Ururadanna waxaa in laga hadlo ma ogola, ama sida u asalkaa ee manhajkoodu yahay, gaar ahaan Ikhwan Muslimiinka ka soo farxameen marka la eego. Sababta loola dagaalamaya wax kala ma aha. Dagaalkii markaa lagama dhigin in si cilmiya loo radiyo oo ammaana ay ku jirtaiyo alla kacabsi, waxaa laga dhigay dacaayad, in la dacaayadeeyo ayaa laga dhigay oo naanayso xunxun loo bixiyo. Haddaba bal laba caalimo waaweyn, iyadoo culimada masalada ka hadashay ay badan yihiin, anoo waqtiga dhowraya oo ilaalinaya, ayaa waxay mas'aladaa ka yidhaahdeen, masaladaasoo laba qodoba: maxaa manhajkan loola dagaalamaya oo naanaysahan loogu bixinaya, iyo ma jiraa manhaj ama jamaaco cusub oo manhaj cusub la soo darisay oo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami atbaacu ah? Sheekh Saalix Alfawsaan, sheekhu maalmarar badan buu wax ka soo qaatay, saaxib ilmiisaan waxbuu ka soo qaatay. Bal masaladii ay ka hadlayeen asalkeedaba siduu u gebagabeeyey ha dhegaystaan. Wuxuu yihi sheekhu, wuxuu radinayaa nin la yidhaahdo Ziyaad oo dad ahlu sunnaha jaamiye iyo waxaa ku sheegay. Waa u nasteexanaya, wuxuu leeyahy: wa ama allaqabu aladi lamazda bihi aljaami raximah llah, naanaysta aad ku dhaleecaysay Jaami, ilahay u naxariistay, huwa laa demba lahu, wax dembiya mala Jaami, ila anahu yadcuu ila salafiyati alxaqa. Halkaa sheekhu muxuu ku caddeeyey? Sheekh Maxamed Amaan Aljaami waddadii salafkee xaq ahayn dadka inuu ugu yeedhayay. Wa hada laqabu naqaltahu can gayrika, cid kalead ka soo minguurisay, walam tacrif ma taxtahu waman aladii ikhtaracahu, cidda samaysay hala abuurtay iyo ujeedooyinka laga leeyahayna garan maysid buuri. In aladiina ikhtaracuuhu hum alxisbiyuun, laqabkan aljaamiya kuwa hal abuurtee bilaabay waa xisbiyiinta. Oo sababta ku kaliftay waa maxay? Inihii aynu sheegnay tusaalayaal waafaqsan buu sheekhu sheegay. Wuxuu yihi: lama ra'w shaykha aljaamiya wa ikhwaanahu yadcuuna ila alsamci walطaaca liwaliyi amri lmuslimiin wayadcuuna ila luzuumi aljamaca wacadami altafaruqi walikhtilaaf ikhtaracuu hada allaqab. Markay arkeen iyagoo dadka ugu yeedhaya qofka madaxda ee muslimka in la maqloo la adeeco, oo dadka ugu yeedhaya jamaacatu lmuslimiin oo ah madaxweynaha muslimka iyo ummadda u taliya in la laazimo, oo ugu yeedhaya inaan la tafaraaruqin oo la iskhilaafin oo axzaab aan kala noqon, ayay ikhtaracuu hada allaqab. Ujeedadooduna waa maxay? Liyunafiruu min tilka adacwati wa asxaabiha, si dacwadda arrimaha ku baaqda iyo dadkeedaba ay dadka uga didiyaan. Kama ikhtaracat alfiraqu asaabiqatu liahli sunnati waljamaca alqaaban munafiratan mila alxashawiya. Sida waxa weeyaan laqabkaa la idhaahdo alxashawiya oo dee lagu sheego dadka ahlu sunnaha ah. Oo wuxuu leeyahay firaqii hore ahlu sunnaha naanay si xun bay u bixiyeen, xashawiya iyo mujasima iyo kuwa lamidka ah. Sababtay ugu bixiyeenna waa maxay?
Waa si ay manhajka u fool xumeeyaan, dadka uga yacaan. Tanna waa tii un su-aasha u taalla Sheekh Umal waxa weeye, wahaabiya lagu nisbeeya adiga oo dee dacwat Maxamed bin Cabdilwahaab kutubteedii inaad dhigto, tawxiidkii ay ku baaqaysay aad sheegto, sababtaasaa lagugu nisbeeya. Soo ma ogid ceebo la mida ama kaba daran kuwa aad ku sheegtay dacwa salafiya, adoo afraadi waxay yidhaahdeen cuskanaya in qoladaa laga helayo? Haddii markaa adiga lagu dhahdo ka waran wahaabiyadiina adigu aad ka mid tahay, maxaa adiga inta lagugu daro waxaasaad aaminsantihin, iyadoo qof wuxuu yidhi laga hadlaayo. Waxaa ka mid ah firaqa markaa mukhaalifka lidacwati tawxiid, dhammaantood waxay isku waafaqeen, weliba ay ku celceliyeen, kutubna ay ku qoreen, inay yidhaahdaan dacwat Maxamed Cabdiwahaab waxay dacwa camiila lilisticmaar albritaani, waxay dacwad u shaqeynaysa isticmaarkii Ingiriiska. Maxamed ibn Cabdilwahaabna camiil buu ahaa, jaasuus buu Ingiriiska u ahaa. Marka waxaa taa adigu aad kaga jawaabto ayaa tan dacwa salafiya maanta aad doonaysa inaad ku shaambadaysana ayaa jawaab u ah. Hadday tahay sax tahay oo adigu camiilnimada iyo jaasuusnimada aad ogoshahay oo aad soo gelayso, dacwa salafiya culimadeedu iyo ducaadeedu iyaguma ogola oo beri ayay ka yihiin. Haddaad diidan tahayna, wax adiguba naftaada aad u diiday dad muslimiin oo walaalahaaya inaad ku sheegto waa arrin aan diin ahaan kuu bannaanayn, aakhiradaadana dan aanu ahayn. Waayo, Sheekh Fawzan mar kale wuxuu ihi: laysa fiihi firqat jaamiya, firqa jaamiya la dhaha ma jirto. Sheekh Muxamed Amaan Aljami raximah llah nacrifuhu min ahli الsunati waljamaca wayadcuu ila allahi ma jaa bibidca. So sheekhu malinamale manhaj cusub buu la soo dariyey, saasaanu muasis ku noqday. Sheekh Fawzan muxuu yihi? Ma jaaa bibidca. Sheekh Umal laftiisu bidca ma sheegin uu la yimi. Gebigiisaba Sheekh Jaami markuu ka hadlaayey wuxuu sheegay un inuu dad wax ka sheegay, qolooyin ducaada inuu naqdiyey ko. Waxaa kaloo uu ku sheegay inuu dowladda u shaqaynayay bas. Bidca uu la yimi iyo manhaj cusub iyo wax allaale wuxuu sheegay oo caddayn u keena ma jirto. Gebigiisaba intaasuu ku dhaafay. Subxaana Allah. Waxaa laga reebay inuu caddeeyo soo maaha usuusha cusub ee uu la yimi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami ee muasisu firqa uu ku noqday ee uu ku khilaafay kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka. Laa yuujad hada. Qaala: wayadcuu ila Allah ma jaa bibidcatin walaa jaaa bishayin jadiid, wax cusub lama iman buuri, walakin xamalahum bugduhum lihada arajul anahum wadacuu ismahu wa qaluu firqatu jaamiya. Nacaybka ninkaa u qabeen markuu radiyey ayaa wuxuu ku qaaday inay magiciisii ay magac firqa ay ka dhigeen, yidhahan firqa jaamiya, milu ma qaalu lwahaabiya un wey, taasun bay lamid tahay liatbaaci Sheekh Maxamed Cabdilwahaab lama dacaa ila altawxiid waikhlaas alcibaadati lilah samaw dacwatahu bilwahaabiya. Hadihi caadatu ahli shar. Waa qodob muhima baa ku jira. Dadka adacwa salafiya laqabkiiyo naanista noocaasa saaraya ee odhanaya manhaj cusub bay la yimaadeen iyo bidco, ahlu shar inay yihiin ayuu Sheekh Fawzan uu sheegay. Waxaa sheekha jawaabihiisa ka mida wuxu uhi: Sheekh Muxamed Aljami huwa akhuuna wa zamiiluna, takharaja min hadihi aljamica almubaaraka wadahaba ila aljamicati alislamiya mudarisa fi aljamicati alislamiya wafi lmasjid alnabowi wadaaciyan ila allahi subxana wa tacala, ma calimna caleyh ila khayra, walaysa hunaaka jamacatu tusama biljaamiya. Markaa jamaaca jaamiye la yidhaha baa jirta in la idhaahdo, siduu Sheekh Umal yidhi jamaaca jirta buu yihi, magacana waa daba wadaa oo dadkaa u yaqaana iyo dadkaa ku sheega iyo waa arrin qofka caqliga lagu fahmayo, yana waxa looga jeedo. Hada min aliftiraa'i wa min altashwiih, taasi waxay ka mid tahay been abuurka iyo magac dilka. Hada ma naclamu can Sheekh Maxamed Amaan Aljami raximah llah. Wax kaloo iyagu ay ka og yihiin oo ay sheegeenna ma jirto. Waa kii lahaa Sheekh Umal bilowgii hore intaan muxaadaraadka bilaabin, macluumaad baa jira aan sheekhaa ka hayo oo atbaacdiisu aanay ogeyn oo aan sheegi doono. Muxuu inoo sheegay? Allaale bal aduu dhegeyso, wax allaaliya wuxuu inoo sheegayoo inaga qarsoonaa ma jiraan. Laakin liannahu yadcuu liltawxiid wayanha can albidac wa can alafkaar almunxarifa, laakiin Wuxuu dadka ugu yeedhaa tawxiidka, bidcana waa ka reebaa, afkaarta qalloocanna dadka waa ka reebaa. Saaruu yucaaduunahu wa yulaqibuunahu bihada laqab, markaasay ahaadeen kuwo colaadiya oo naanaysta noocaasa u bixiya. Waa muxaadarada madaahiru dacfi alcaqiida wa turuqu cilaajiha oo sheekhu galay 1428, YouTube-kana waa ku jirtaa, ayaa hadalkaasi uu ku yaalla. Waxaa kaloo sheekhu uri: walyowma asbaxa man yansaxu liwaliyi alamr wayadcuu lahu biالصalax walhidaaya wayaxuhu cala luzuumi aljamacati walsamci walطaaca bilmacruuf yulaqabu biljaami waljaamiya tanfiira min alasl alcadiim, asalkaa weyn oo ah luzuum ljamaca iyo asamcu walaaca dadka si looga eriyo, aladi amara allahu bihi warasuuluh. Qaala bacdu salaf: ida ra'ayta arajula laa yadcu liwaliyi amri lmuslimiin fatahimhu, yani itahimhu bimadhab alkhawaarij. Wabacd aljuhaal aw bacd adulaal yatahimu man yadcu liwaliyi alamri bilmudahana walnifaaq wa anahu muxuu ku tumaya mudaahaniya nifaaq, madaxdu munaafaqadaynaya buu odhanaya. Bal waa bilcaks. Hal qiso haddan yaro dhex geliyona soo martay. Mar baa madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa wasiir alawqaafkan hadda joogay ka horreeyey ui madaxweynaha idin doonayo o arrima idinkala hadlaya. Wadaaddo kala duwan oo tayaaraad kala duwan ka soo jeedaba ayaa markaa israacay. Markaan madaxweynihi hor fadhiisanay ayaa waxay bilaabeen wadaaddo in idhahdaan adigaa weliyul amrigiiya, waa adiga, waa in lagu maqlo oo lagu adeeco. Markaanu ka soo baxnay baa nin raggaa ka mid oo aanu sheeko wadaag lahayn oo ragga xarakiyiinta ka midaba waxaan ku uri, nin kaloo sheekhina waa nala socdo, markhaati buu ka ahaa: Sheekh, madaxweynaha markaad hor fadhideen sideed u hadlayseen, markaad idaacadaha iyo mimbarada masaajidada iyo aad ka hadlaysaan maxaad uga hadli weydeen? Markaa wuxuu igu yihi: ma waxaad leedahay ina Biixi baad munaafaqadaysan? Maanu saa kuma odhan, waxaan ku uri un hadalku marka la hor joogayo marka laga maqayo muxuu isku mid u noqon waaye? Marka wuxu uhi cidda dee saa samaysa u sheego, hadalka halkaas iskaga soo xidhmay. Markaa sheekhu wuxuu leey waxay odhanayaan wa anahu camiil ilaa gayri dalika min qabiixi tuham ayay dusha ka saarayaan, tuhmooyin foolxun. Fayajcalu nasiixata mudaahanatan wacamaalatan, wa hada huwa anifaaq walgishu lilislam walmuslimiin. Kaasi waa Sheekh Fawzan, hadalkaasina wuxuu ku yaallaa risaalada Anasiixa wa atharuha cala waxdati alkalima bayna almuslimiin. Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad culimadu soo qaatee uu yihi manhajkan buu ka digay oo uu kutub ka qoray ayuu Sheekh Cabdulmuxsin uu ka mid yahy, kutubtiisaana halkeeda inugu tegi doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: yanbuzu bacdu lmunaawi'iina liahli sunna, waxa ay ku dhaleeceeyaan kuwa ahlu sunnaha khilaafsan qaarkood. Hadda la soco cidda dhaleecayntan iyo naanaystan iska leh. Sheekhu wuxuu sheegay inayn dad ahlu sunnaha khilaafsan. Bacda ahli sunna bay ku dhaleeceeyaan biannahum jaamiya, ahlu sunnaha qaarkood bay ku dhaleeceyan inay jaamiye yihiin. Wa min annaabiziina bidalika Usama ibnu Laadan cindama kaana fi Suudan qabla dahaabihi minha ila xarakat Taalibaan. Kuwa arrintaas sameeyena Usama ka mid aha buuri, markuu Suudaan joogay intaanu xarakatu Taalibaan aanu u tegin, biafghanistan aanu u tegin. Wa hada nabzu biljaamiyati libacdi ahli sunnati nadiiru nabzi lmunaawi'iina liahli sunnati dacwat Shekh Maxamed Cabdilwahaab bilwahaabiya tanfiiran minha. In ahlu sunnaha lagu idhaahdo jaamiye oo naanays looga dhigaa waxay la mid tahay dadka ahlu sunnaha khilaafsani dacwadii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah inay wahaabiye markaa magacii naanays uga dhigeen si ay dadka uga eriyaan. Waladii curifa binisbati aljami huwa Sheekh Maxamed Amaan Aljami raximah llah aladi tuwufiya qabla 15 caama taqriiba, wa kana lahu juhuud tayibat fi bayaani caqiidati ahli الsunati waddifaaci canha. Dadaalo fiican buu lahaa oo dadka ugu caddeynay caqiidada ahlu sunnaha, isla markaana uu ku difaacayey. Waa maqaal internetka markaa lagu nashriyey oo taariikhdiisuna ay ahayd 1432 bishii koobaad 27-keedii. Saasuu yihi sheekhu. Hadallada markaa waxay nooga baxay cidda naanaystan wadaa inay yihiin dadka ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsan, ujeeddada laga leeyana inay tahay tashwiih suura, magac dil iyo dadka xaqa in lagala dagaalamo, xaqa ahlu sunna ay hayaan dadka in lagala dagaalamo, gaar ahaan masaa-isha aynu sheegnay. Waana midaan loo kala hadhin, hadday noqoto Ikhwaan Muslimiin iyo furuucdooda faraha badan, hadday.
Hadday noqoto Alqaacida, hadday noqoto Daacish, uma kala harsana laqabka noocana. Iyo dad caamada ka mid ahoo iyagu ay afka ugu rideen oo arrintaana markaa dembigeedii iyagu ay qaateen. Waxaan in yar ka gelayaa oon ku gebagabaynayaa Sheekh Umal. Waxaynu yihi muxaadaraadkiisa waynu qiimeynaynaa, qiimeyntuna waa muhim, inkasta oo qiimeynta kitaabka aynu ku samaynay ee koobani muxaadaraadka Sheekh Umal maadaama ay kitaabka ka soo jeedaan qiimeyn ay u tahay, laakiin iyagana si gaaraynu u qiimeynayna. Muxaadaraadka Sheekh Umal waxay leeyihiin siimaad, sifaad iyo tilmaamo. Sifaadka iyo tilmaamahaasi waxbay tusinayaan, mid waliba waxay tusinaysaa insha Allahu tacala waynu ishaari doonaa. Siimaadka waxaa ka mid a isburin iyo isdiido. Haddaan bilaabo isdiidooyinka Sheekh Umal muxaadaraadkiisa ku jira, waxaa ka mid a wuxuu Sheekh Umal yidhi bilowgii muxaadaraadkiisa intuu sheegay dhowr iyo toban qof oo radiyo u jawaabay, intooda badani way aabiyeen buuri, wax badan oo la tacliiqiyo kamay hadal, abhin iyo Ilaahay ka baq iyo waan ku dhaariyey iyo wax noocaasa oo kalea ayay ku hadleen oo aan cilmi ahayn. Qaar iska yaro caytameyna way jiraan buuri. Marka wuxuu ku bilaabay muxaadaraadkiisa wacdi diid, in la wacdiyo la idhaahdo Umalow Ilahay ka baqa, haddaad salafiyiinta radinaysa Ilahay kaga baqa, oo la abiyo. In Ilaahay ka baq lays yidhaahdaana inaanu wax cilmi ahayn buu sheegay, waana cilmi weyn, waxaana taa u daliilaya Qur-aanka aada ugu soo noqnoqotay, xataa nebiga la amray, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waaye wuxuu muxaadaraadkiisa ku dhameeyey wacdigii iyo abhintii uu diidanaa. Wuxuu yihi walaalahan radiye waxaan leeyahay haddii lay jawaabayo macnayaan lacaytamina usluubka ha la hagaajiyo. Wacdi diid bay ku bilaabmeen muxaadaraadkiisu, wacdina way ku dhammaadeen. Waaye qodobka labaad, wuxuu sheegay ujeeddooyin ku kalifay muxaadaraadkan inay ka mid tahay in ummadda la midnimadeeda la ilaaliyo. Waa xalqadda koowaad, daqiiqadda 14 iyo 40 second. Waxaa kale oo uu sheegay inay bannaan tahay in ummadda ururdiimeedya laga dhex sameeyo. Bal labada adigu iswaafaji, ummadda midnimadeedan ilaalinaya, ururdiimeedya ummadda in laga dhex sameeyaana waa bannaantay. Say midnima ku imanaysa haddii urura la kala noqdo? Arrinka saddexaad, wuxuu laba habeen sheekhu aada ugu xiiqay, halka uu ka soo qaadayna maalinteedaynu sheegi doonaaye, tacriif alxisbiya. Meel lama saarine hawada iyadoo ka laalaada ayuu ka tegey. Waxaanad moodaa jahawareerin inuu uga jeeday iyo in xisbiya waxay tahay iyo xukunkeedaba la garan waayo. Wuxuu xisbiye kusoo gebagabeeyey hal mas'alo qofka haddaad isku waafaqdaan, yacanaa isku xisbi baa tihi. Waa fadhiga koobaad, daqiiqadda koobaad, 13 second. Sheekhu markuu xisbiye saa u qeexay, ciddii wax isku waafaqdaaba inay xisbi yihiin, walow hal masale ay isku waafaqaane, oo luqatanna xisbigu uu sidaa yahay, sharcanna uu xisbi sidaa yahay. Xisbigii laysku hayay oo isagu tacriif ba aan u baahnayne kan horteenna yaalla ah, jamacaadkan horteenna yaallana aanu xaggoodaba u baydhin oo xaydo uu ka sameeyey, ayaa haddana waxaa fii qaraarati nafsihi ku jiray xisbi marka la itlaaqo curfigeenna inuu yahay ururdiimeedyadaa samaystana la yaqaana, madaxda lehe, jaranjarada idaarigaa lehe, mararka qaarkood bayca lehe, cahdi lehe, muwaafaqo lehe, xubnaa lehe, dukhuul iyo khuruuj leh. Taasaa qalbigiisa ku jirtay moogta. Dabeetana wixii xisbi uu kusoo tacriifiyey buu ilaabay. Markuu marayey cajalka sagaalaad ayuu uhi anigu urur maihi, ururna uma xidhni. Hadalkiisii hore marka lala akriyo macnuhu muxuu noqonayaa? Cid aan wax isku waafaqsanayba ma jirto. Waxaa ka dhaweyd inu anigu urur walba waan ku jira, waayo urur walba waxay isku waafaqsan yihin, xataa alyahuud wanasaara ba wax isku waafaqsan yihin. Alyahuud wanasara ilahay jiritaankiisa isku waafaqsan yihin, rumaynta bacsiga iyo qiyaamaha isku waafaqsan yihin. Marka tacriifkiisii la eego xisbi walba waa ka mid. Mar kaluu haddana is ilaabay sheekhu, dhalinyaro rasaa'il qortay annaga ay nagu radinayaan Waxyaabaha ay nagu sheegeen rasaa'ilka ciwaankooda ka muuqda ay ka mid ahayd waa xisbi Berberaawi, xisbi Axmediid, xisbi fulaan, xisbi ayuu soo qaatay maruu ka warramayey isradinta ama iskhilaafka salafiyiinta. Deetana wuxuu yidhi waxa ay ka sheegeen wadaadada waa baatil, midhna sax kama aha. Marka xataa xisbiga ay nagu sheegeen sax maaha. Isna wuxuu wakti badan ku bixiyey inaanu xisbinahay siduu caddayn lahaa. Waxaa ka daran gebagabadii markuu ka warramayay inuu gogol dhigay sheekhu, culimadii buu qaybiyey, wuxuu u qaybiyey kuwa axsaabta ku jira iyo kuwa mustaqiliina. Marka wuxuu sheegay dee dad inay jiraan aan axsaabta ka mid ahayn. Mar walba xisbigii curfiga ahaa ee banaanka yaalle doodu ay ka taagnayd baa jiidanaya, markaasuu ilaabaya tacriifkiisi wixii hore uu soo sheegay. Culimada uu leeya iyagoo axsaab maaha, waa madax bannaan yihin, cida wax isku waafaqsan yihin miyaanay jirin? Miyaanay cidda ay wax isku waafaqsan yihin xisbigooda miyaanay ka mid ahayn luqatan wa sharcan? Maxaad mustaqiliin ugu sheegaysa? Halkaasuu insha Allah dersigu caawa inoogu joogi doonaa. Halkaasaynu kasii wadi doonaa sifaadka iyo simaadka ay leeyihiin muxaadaraadka Sheekh Umal. Masaa'il uu si yacyacooda uga hadlay sida masalada xisbiyada iyo masalada ku saabsan taariikhda uu leeyahay waktigii xarbulkhaliijka ayuu xisbi bilaabmay, iyo masaa'il qaarkood oo u baahnaa taxqiiq cilmiya oo qaab ku ceebeyn salafiyiinta uu ku ceebeyn intuu u dulmaray uu iska dhaafay, sida masalada jimciyaadka iyo xukunkooda, masalada man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, masalada xataa ku saabsan in dadka ahlu sharka ee dhibka wada dowladda loo sheego oo qaab ceebeynun uu sheegay, laakiin maxay shareecada xukum ku leedahay dhinaceedaba aanu u baydhin, iyo kuwo kaloo lamida insha Allahu tacaala ayaa hadalkeenu uu gaari doonaa habeenada soo socda. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa sida xaqee sawaabka inuu ina waafajiyo, waxaynu ku khaldanay inoo dhaafo, acmaasheena inuu ka dhigo khaalisa liwajhi illah, wanacuudu billahi min alriyaai waasumca, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.